Xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee qurbaha ayaa si rasmi ah ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib guushii uu ka gaadhay doorashada madaxtinimo, iyagoo warqad furan ku muujiyey taageero, welwel iyo talooyin muhiima oo ku wajahan hanaanka hogaamineed ee xukuumaddiisa cusub. Warqadan oo si toosa uga timid qurba joogta Somaliland, gaar ahaan North America, ayaa si toosa ugu socotay xafiiska madaxweynaha Somaliland, iyadoo ugu horeyn lagu ammaanay halganka iyo horumarka shacabka Somaliland, iyadoo si gaar ah loogu bogaadiyey dadaalka shacabka ee xasiloonida iyo horumarka, inkastoo ay ka maqan tahay taageero caalamiya. Hase yeeshee, warqadda ayaa si cad u muujisay walaac xooggan oo ku saabsan jihada uu socdo dalkan taniyo markii la dhaariyey madaxweynaha cusub. Warqadan oo ay soo gaadhsiisay Xogta Qarsoon Shaadiye Maxamed, oo ku hadlaysay afka muwaadiniinta ee ka walaacsan mustaqbalka dalkooda, waxay sheegtay inay jiraan warar cabsi leh oo la xidhiidha korarhka rabshadaha iyo dilalka aan sharciga ahayn, xadhigga aan maxkamadda loo marin ee dadka rayidkaa, cadaadiska ka dhanka xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda. Dhammaan arrimahan waxay dhaawacayaan sumcadda Somaliland ay ku lahayd dalalka caalamka, sida xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi warqadda. Waxaa kale oo lagu dhaleeceeyey sida ay u dhaceen safarro dhowaan madaxweynuhu ku tegey dalalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, iyadoo aanay shacabku helin wax faahfaahin oo rasmi ah oo ku saabsan ujeeddada iyo natiijada kulamadaasi, ayaa lagu sheegay warqadda. Jaaliyaddu waxay madaxweynaha ugu baaqday inuu mudnaanta siiyo qodobada soo socda: 1, horumarinta daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. 2, hoggaan mideeya bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland. 3, xoojinta hay-adaha dimuqraadiga ah iyo sharciga. 4, maalgashiga dhallinyarada, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. 5, ballaadhinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. 6, dib u bilaabista dadaalka qaran ee aqoonsi caalamiya. Taariikhdu waxay xusi doonto hadalkaaga ma aha, balse waxay xusi doontaa waxqabadkaaga iyo sida uu taabanayo nolosha shacabka caadiga ah, ayaa lagu soo gunaanaday warqadda. Ugu dambayntii, qurbajoogta North America oo ay wakiil ka tahay Shaadiya Maxamed waxay muujisay rajo iyo dhiirigelin ku saabsan in madaxweynaha cusub uu noqon karo mid horseeda nabad, horumar iyo aqoonsi caalamiya haddii uu door bido hoggaan daah furan, cadaalad ku dhisan iyo ku dhiirasho.